Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mar kasta oo laga hadlayo waxaa ka muuqanaysa sharaf, karaamo, magac wanaagsan, geesinimo iyo guulo ay u soo hooyeen ummadda Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo ciidanka xoogga dalka, waxay leeyihiin taariikh ay ku faanto ummadda Soomaaliyeed. Waxay mutaysteen in loogu yeero libaaxyada Geeska Afrika. Waxay ka mid ahaan jireen ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika, tayo ahaan, tababar ahaan, qalab ahaan iyo dhan kasta oo laga eego awood ciidan. Dagaaladii ay galeen sida 1964-tii iyo 1974-tii waxay ka keeneen guulo taariikhi ah, kuwaas oo laga dhigo kulliyadaha dagaalka adduunka. Waxay howlo nabad ilaalina ka soo sameeyeen qaar ka mid a waddamada Afrika. Waxay soo hooyeen sumcad iyo taariikh lama ilaawaana. Ciidankan aan ka hadlayo waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Islamarkaana markaad dhinac kale ka eegto, muwaadin, waxaad dareemaysaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka soo kabanayo burburkii dowladnimada Soomaaliya oo ay saameyn ku yeelatay, maadaama dhammaan hay'adihii dowladdu ay dumeen, balse haatan wuxuu ku jiraa marxalad soo kabasho. Tan iyo wixii ka dambeeyey dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya, marba heer ayuu soo marayey, iyadoo haatan uu samaynayo horumar baaxad leh oo dhinacyo badan leh, sida tirada, aqoonta, qalabka, iyadoo ay muuqanayso inay soo laabanayso cududii ciidanka xoogga dalka. Waajibaadka xoogga dalka Soomaaliyeed saaran waa inuu difaaco dalka, kana difaaco dhinacyada bad, cir iyo weliba dhul, iyadoo uu ka difaacayo cadow kasta oo isku daya inuu ku soo xadgudbo geyiga Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu aaminay inay difaacaan calanka ummadda Soomaaliyeed. Xubin kasta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka uu ku soo biirayo ciidanka, waxa uu ku dhaaranayaa inuu difaacayo dalkiisa una hurayo naftiisa. Xubin kasta oo ka mid a xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu maamuusay inuu xirto calaamad ka samaysan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haatanna gobollada ayuu ka wadaa howlgallo ka dhana argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab, howlgalladaasi oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey argagixisada, deegaano dhowrana laga xoreeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka hadlayey munaasabadii lagu weyneynayey 12-ka Abril, ayaa soo hadal qaaday horumarada uu samaynayo ciidanka xoogga dalka iyo dagaalka uu kula jiro argagixisada, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Mudane madaxweyne, intaa markaa intaa uga gudbo, haddii aan ku laabto dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii wuxuu soo mara marxalada kala duwan, maalinba meel ayuu joogay, maantay runtii meel ayuu sii gaaray. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala iyadana inaan ka sii wadi doonno, sarena usii qaadi doonno. Waxaan xoogga saarnay si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa xirfadlayaala, fahmi kara waajibka iyo mas-uuliyadda hor yaalla, gudana kara, si habsami leh u guda kara dhammaan howlaha ay ugu xil saaran yihiin qarankooda ee tababarka nuucyadiisa kala duwan ee lagu tayeynaayo heerarka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale ayadana waxaan xoogga saarnay qaadashada aqoon-yahano ka soo qalin jabiya jaamacadaha dalka oo isugu jira, muxuu ahaa ii sheegay, heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare, oo aan u kala dirnay kuliyadaha kala duwan ee waddamada aan saaxiibadana. Waxaan ognahay inaan la dagaalamayno ururo argagixiso oo caalami ah oo aan ognahay inay yihiin dhiigmiirato ee daadinaaya ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed, maalin walbana ku howlan dhagarta iyo khiyaanada ay ku samaynayaan ummaddeenna iyo qarankeenna. Sidaas awgeed, maadaaman ay been ku sheegayaan arrimaha diinta Islaamka, mar walbana ay adeegsanayaan, waxaan xoogga saarnay arrimaha wacyigelinta oo aan ugu talagalnay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka intooda kaleba inta aan gaarsii karno. Ayagana runtii meelo fiican ayaan ka soo gaarnay, oo ayagana runtii aan dhihi karo dhammaan idaacadda qaranka iyo idaacadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaan meediyaha kale runtii oo arrintaas ayagana siyaabo gaargaara ee noogala shaqay jiro aan leenahay aad iyo aad aad mahadsan tihiin.